Waxaa jiray saxaabi saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida oo la odhan jiray Julaybiib baa la odhan jiray. Saxaabigaasi wuxuu ahaan jiray mid markaa dumarka kaga qosliya ayuu ahaa, dhallinyarana waa ahaa. Ilaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen ninkaas yaanu idin iman, hadduu idin yimaaddo waxaasaa dhici doonaa. Waa u hanjabeen. Ninku wuxuu ahaa nin qiimo badan, laakiin dadka qaarkood qiimihiisu markaa uma muuqan. Nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa inan u doonay ninkii Julaybiib la odhan jiray. Qola ansaarta ka mida ayuu wuxuu yidhi inantiinna isiiya. Inanta aabbaheed markuu u sheegay aad buu ugu farxay, waxaanu yidhi waa ku siinaya. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu naftayda u dooni maayo, yaad u doonaysaa? Waxaan u doonayaa buu yidhi Julaybiib baan u doonayaa buuhi. Inanta aabbaheed wuxuu yidhi waxaan la soo tashanayaa hooyadeed, inanta hooyadeed baan la soo tashanaya. Markuu u tagay xaaskiisiibuu u sheegay qisadii, wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam baa inanta inaga doonaya, inantaa heblaayo inaga doonaya. Aad bay ugu faraxday, iyadoo ku rayraynaysay hadal markaa ay arrinkaa ku bogaadinayso ayay tidhi. Ninkiiba hadalkii ku noqdo wuxuu yidhi naftiisa u dooni maayee, cid kale u doonaya. Oo yuu u doonayaa? Julaybiib buu u doonaya. Islaantii baa dhowr goor waxay ku celisay ajulaybiib, ajulaybiib, ajulaybiib. Julaybiib ma inan baa la siiyaa? Saan inantayda Julaybiib u siiya, hebel iyo hebel baabaan u diiday. Markuu doono inuu ku warceliyo ayaa inantii oo meel ka maqlaysay qisada wax ka mida ku soo duuleen ayaa waxay tidhi yaa isoo doonay, arrinka dalabku yuu ka yimi. Waxaa lagu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam waxaanu kuu doonayaa Julaybiib buu kuu doonaya. Inantii waxay ku tidhi oo haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa idinka doonay, ma amarkii rasuulkaad diidaysaan? Hadduu iiga raalli noqday nebigu ii hoojin maayee, cidduu iiga raallida noqday ii dhiiba. Inantii waa baraarujisayoo khafle ku yaro dhacday baaba ka ba'day labadii waalid inay qalad ku sugan yihiin bay dareemeen. Inantiina siday nebiga ugu kalsoon tahay waxay tihi nebigu idayici maayo, ima hoojinayo. Waxaa lagu warceliyey haddaad ku raalli noqotay yaa rasuula allah, annaguna raalli baan ku nahay, raalli baan ku ahay buuhi nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Gabadhii baa ninkii loo guuriyey Julaybiib. Qaylaa timi, waa la baxay, dadkii dagaalka u baxay buu Julaybiib ka mid noqday. Dagaalkii markuu dhammaaday dabadeed baa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam yaa weydeen? Waxay yidhahdeen hebel baan weynay, hebel baan weynay, hebel baan weynay, ilaa markii dambe ay yidhahdeen waxba maanu waayin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha yeeshe anigu waxaan waayey Julaybiib baan waayey buuhi. Ordoo dadka la dilay ka soo baadha. Julaybiib baan waayey, dadka la dilay ordoo ka soo baadha. Waa la soo baadhay, waxaa loogu tegey 7 gaal iyadoo agtiisa ay yaalliin, isagiina la dilay. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam qatala sabcatan faqataluuh, toddobuu dilay, isagiina waa dilay. Huwa minii wa ana minhu, huwa minii wa ana minhu ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Labadiisa gacmood buu saa ugu soo qaaday ilaa inta xabaashii loo qodaayo. Naxashu waxa uu ahaa gacmaha nebiga sala allahu aleyh wasalam. Markii dambena yadaan la maydhin ayuu dhigay xabaashii, markaa luxudkiisaa ku dhigay. Gabadhii nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi allaahumma subba calayha alkhayra sabba walaa tajcal cayshaha kaddan kadda. Ilaahuw khayrka ku shub korkeeda, shubis ku shub, nolosheedana adayg ilaahuw ha ka yeelin. Gabadh carmala oo ansaar ka mida oo gabadhaa ka masruuf badanna lama arag. Khayr badan baa u xasilay. Barakadii ducada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa ka muuqatay. Waxaa laga qaadanayaa sida saxaabadu nebiga sala allahu aleyh wasalam ay ugu kalsoonaayeen, xataa habluhu shabbadaha ahi waxa nebigu soo jeediyey siday ugu kalsoonaayeen ee ay u qabeen inuu khayr ugu yeedhaayo, u horseedaayo, oo xataa cidayna ku raalli ahayn inuu nebiga ka yimi xaggiisa daraaddeed oo dalabka nebiga uu ka yimi inay ku aqbalayeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya taa inay khayr ka helayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka madaahirta inaan lagu kadsoomin. Ruux baa laga yaabaa madharkiisa inaanay dadku u qabin inuu qiimo badan yahay, laakiin laga yaabo ilaahay agtiisa inuu qiimo badan ku leeyahay. Marka lama eego yacni ruuxani dadka agtooda wuxuu ku yahay. Waxaa dhici karta iyadoo dadka qaarkood aynay u qabin ruuxu inuu qiimo badan yahay, haddana cinda allaahi inuu qiimo badan ku leeyahay ayaa laga yaabaa. Marka taasna waxa weeye cibra ku sugan qisada noocaasa. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga uu leeyahay saxaabiga Julaybiib la yidhaahdaa ayaa laga qaadanaya.